Dhalinyaradan la baxay Tusmo ayaa isu abaabulay sidii ay afur ugu samayn lahaayeen dadka danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka Muqdisho. Ku dhowaad 1000 qoys ayay dhalinyaradan maalin kasta ugu talagaleen inay afur siiyaan qoysaska aan awoodin afurka. Raashin bisil, hilib, timir iyo cabitaan ayay halkan oo ah kaamka Maasha Allah ee deegaanka Garasbaaley ugu qaybiyaan dadka danta yar. Hadda waxaa soconaysa hawsha diyaarinta ee afurka. Dhalinyaradan waxa ay diyaarinayaan afurkii ay ugu talagaleen ku dhowaad 1000 qoys ah oo ay rajeynayaan in maalin kasta ay halkan ku afurayaan oo ah deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Iyaga ayaa isxilqaamay, waxaana ay lacagaha ay ku sameynayaan afurka ka soo ururiyaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Halkan ayayna galabtii yimaadaan si ay afurka ugu diyaariyaan qoysaska danta yar ee ku nool deegaankan Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Maxamed Mukhtaar Santoni oo ah guddoomiyaha ururka Tusmo ayaa sharaxaad ka bixiyey hawshan khayriga ah ee ay ugu talagaleen dadka danta yar.
Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan sanadka 1443 Hijriya, waxaa halkan aan ku wadnaa howshii naloogu bartay oo ahayd isxilqaanka ahayd oo afuri walaalka, oo aan sanadkii afaraad oo xiriir ah oo aan halkan aan ku wadno, oo runtii maanta aan halkan aan ku daafureyno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii Soomaaliyeed ee ma aragtay barnaamijkan kheyriga ah sadaqadii lasoo baxay. Annagu runtii xooggaan haynay, dadka Soomaaliyeed ayaa dhaqaalaha iyo dadka waxaa ku afurneen ayaga ayaa kusoo tabarucay. Waan rajaynaynaa soonka inta lagu guda jiro inaan intaan kasii laba jibaarnoon sii badino. Adinka ayaana sabab u noqon kara inaan ka badino. Sadaqaadkiina kusoo caawiyo, kusoo garab istaaga, xooggiinana kusoo garab istaaga.
Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dhalinyaradan ku bogaadiyay siday u garab taagan yihiin dadka danta yar ee aan awoodin afurka.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan bogaadiyo, insha Allahu tacaala, dhallinyarada iskaashatay oo isugu jiraan wiilal iyo gabdhaba oo halkan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey, ku ilhaamiyey inay yacni isheeg musaacado oo maskaxdoodii ay ka soo go'day, dadka walaalaha khayrka jecelna ay ugu yeereen, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaan malaynayaa xawaaley waa sanadkii saddexaad oo yani afaraad miya, waa sanadkii afaraad ay musaacadada nooca ay qabtaan, waana wax aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka dhigo kuwa sacyigoodii camalkoodii daa'iman yacni sii socda.
Qaar ka mid a dadka maanta ay dhalinyaradan u sameeyeen afurka ayaa uga mahadceliyey kaalinta ay dhalinyaradan ka qaadanayaan garab istaagga qoysaskan.
Afurka hadda annagu aan ku afurayno maanta oo naloo kariyey oo naloo sameehayo, afuri walaalkaada waa $1, nus doolar, $1.5, $5, $100, $20, ninkiiba wax dhiibtay. Horta Allah Ilaahayga subxana wa taala Allah idinku shafeeco.
Sanadkii afaraad oo xidhiidha ayay dhalinyarada ururka Tusmo qabanayaan barnaamijka afurintu ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan qoysaska barakacayaasha, danyarta iyo waayeelada. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.